Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doonno ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doonno, mana yeelayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer SSC, anoo ka bilaabaya xildhibaanada heer federaal, musharaxa aan wada soconnay Cabdisataar, saraakiisha ciidamada, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhaha quruxda badan ee reer SSC ee had iyo jeeraale u taagan dhismaha iyo maamulka iyo wanaajinta dadka iyo deegaanka reer SSC. Intaa ka bacdii, hadalka intiisii badnayd musharax Cabdisataar oo xildhibaanna inoo ah, wasiir inoo ahaa, ayaa ku nuxnuxsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirarkeenna iyo maamul dhiskeenna Ilaahay inuu inoo taabageliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhamm inay tanaaddo oo maamul aynu ku nasanno oo ku degno iyo dawlad xoog le Ilahay inuu ina siiyo. Anigu horey baan u sheegay inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo, dibna ugu noqon maayo. Xusuusin bay hadda intaasi iga tahay. Kelmaddaydu waxay tahay, saraakiisha ciidanka oo halkan taagan, maxaan ku dhahdaa, waa iswada garanaynaa. Maalintii 28-kii Ogosna halkan aanu wada joognay, meeshii Caabi gaarigu kula dhacay waa inoo muuqataa. Sidaa maalintaa loo ekaa iyo sida maanta loo egyahayna geeddiisagama dego, waad kala garanaysaan. Wanaaggaa iyo nimcadaa Ilaahay baa ina siiyey, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaynu xejisanno oo ku mintidnaana waa inagu waajib weeyaan. Doorasho iyo waxaynu kuraasi baynu isku haysannaa, laakiin midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doonno ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doonno, mana yeelayno. Waxaanaan oggolaan doonin in qalalaase iyo fadqalallo gudaha SSC laga bilaabo. Waxaanan kaloo oggolayn taako dhulka reer SSC ah in cid kale xukunto ama maamul kale ka taliyo, taana ma oggolin. Anigu musharaxnimadayda waxaan ku soo koobay loogooyinka meelaha ku dheggan baan ku soo koobay oo aad arkayseen oo akhriyayseen. Laba qodob oo keliya ayaan rabaa inaan sharaxaad ugu noqdo. Mid waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waan soo qoray, dabeedna gacan sidaas ayaan ku soo qoray. Dad fara badan baa tafsiir u baahday. Waxaan filayaa ciidamadu inay garanayaan gacanta sidaa la yidhahdaa waxay ka turjumayso. Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Arrinta labaad oon u noqonayaa waxa weeye, deegaankeennu muxuu khayraad haystaa? Maxaynu haysannaa oo u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno? Maxaynu u baahannahay inaynu tabcanno? Maxaynu u baahannahay dhallinyarada tahriibaysa inaynu ku ceshanno? Maxaynu u baahannahay horumar inaynu ka samayno? Ma aha inaad markaad hoggaamiye tahay ka sheekayso Californiya iyo Sacuudi Carabiya. Waa inaan garanayaa si Xawle iyo Tifafle iyo Golayadhay maxaan kala soo bixi karaa, sidee baan khayraad ku jira uga faa'idaysan karaa, maxaan xoolo ku dhaqan karaa, maxaan beera ka samaysan karaa, maxaa ummaddaydu haysataa aan uga faa'iidayn karaa, dhallintayda xooggoodana aan wax kuu soo saari karaa. In badan baad bacadka taagnaydeen, in badan baadna sugayseen, idinku dheerayn maayo. Waan senataradda ayaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala, ee xildhibaanadda ee Farxiya, ee xildhibaanad Farxiya. Inta aanan Farxiyo soo dhoweyn, laba kelmadood baan ku khatimayaa. Midi waa kelmaddii Cabdisataar yidhi oo gabdhaha qoondadoodu waa geedka go'an weeyaan. Arrinta labaad oo aan ku khatimayaa waxa weeyaan, shirkaasi sida waynu ugu tala galnay iyo sida loo qorsheeyey ayuu u dhacayaa insha Allahu tacaala. Wax hagardaamo iyo turunturra'ana cidaynu ka yeelaynaa ma jirto haddii Ilaa idinka dhigo. Waxaan ku soo khatimayaa, halkan waxaa lagaga tagaa marka ay dadka la soo dhoweeyo.
Dad fara badan baa lagaga tagaa oo gawaadhidu ka tagtaa oo dhibaato la muta. Annagaa ugu dambaynana cid halkan ka dhaqaaqda haddii Ilaha idanka ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaan, ku soo dhowow.